Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Anigu waxaan ahay Shukri Bariire Maxamuud. Waxaad ila socotii doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maxkamadda sare ee dalka oo ka diiday inay qaado dacwad uu waday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne, halkana lagu doortay, ayaa waxa uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Dacwadaas ayaa waxa ay ka dhan ahayd guddiga doorashooyinka heer federaal oo diiday inay markaasi fasaxaan kursiga Hob 86 oo Fahad Yaasiin loo doortay. Sidoo kale dacwadan la gudbiyey ayaa markaasi kursigan waxaa fasaxay guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Aadan ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi qaadi karin dacwadda la xiriirta kursiga Hob 86 oo u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dacwadan oo ka dhan ahayd guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxaa markaasi la shaaciyey in qorshaha labaad ee Fahad Yaasiin uu yahay inuu dacwadan u gudbiyo golaha wadatashiga qaranka oo ay markaasi ku codsado inay fasaxaan kursigaasi amaba ay garab ku siiyaan. Fahad Yaasiin ayaa waxaa markaasi taageersan qaar ka mid ah madaxda sare ee golaha wadatashiga qaranka oo markaasi uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee Qoorqoor iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha kale ee wadatashiga qaranka. Fahad Yaasiin ayaa markaasi qorshihiisa labaad yahay arrinkaasi inuu la wadaago golaha wadatashiga qaranka. Kursigan uu muranka badan ka taagan yahay ee maxkamadda sare ee dalka ay iska diiday qaadista dacwadiisa ayaa markaasi waxaa horey u fasaxay madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Waxaa goor sii horeysay ama maalmo ka hor la hadlay warbaahinta Yuusuf Axmed Hagar Dabgeed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, oo sheegay in markaasi si cadaalad ah kursigaasi loogu doortay Beledweyne. Waxaase xusud mudan in guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen doorashada kursigaasi, iyada oo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleedna ay markaasi soo hormariyeen doorashada kursigaasi oo noqday kursiga ugu horeeyay ee lagu doortay Beledweyne. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.